Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: askari ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho lagu dilay. Dilka askariga aan rabo in aan ka faalloodo uma dhicin si caadi ah. Askarigan waxaa loo dilay oo ay askar kale oo dowladda ka tirsan ay u dileen arrimo qabiil. Weliba askarigan reer abtiyaashii awgeed baa loo dilay. Markii la waraystay ragga amarka bixiyey in askarigaasi la dilana, waxay yidhaahdeen: "Uma malaynayn inuu askarigu qabiil hebel ka soo jeedo ee waxaanu u haysanay in aabbihii uu ka soo jeedo reerka hadda abtiga u ah." Waxaan doonayaa marka in aan arrintaasi kashifo, bannaanka keeno, qabiilka uu askariga u dhintay awgoodna maanta aan ummadda Soomaaliyeedna u bandhigo, sida loo ugaarsanayana ay u ogaadaan. Aad baan arrintaasi uga faalloon doonaa. Beesha uu ka dhashay askariga oo hadda baraarugsan ayaa waxay eedayn cad dusha uga tuurayaan, weliba ay caddaynayaan in dowladnimada hadda jirta ay dhibaato xoogla ku qabaan, dhibaatadaasna uu sababteeda koowaad uu leeyahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonkan qaranka, Mahad Maxamed Salaad. Mahad baa lagu dhegan yahay oo reerkii uu ka dhashay waxay leeyihiin: "Dowladda aad la shaqayso ee Xasan Sheekh Maxamuud annagaa dhibaato xoogla ku qabna oo dadkeenna lagu dhibaataynaya gudaha magaalada Muqdisho." Waa warbixin xiise leh oon arrinta Mahad Salaad iyo reerkiisana aan uga hadli doono. Soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production. Haddaadan channelkan subscribe saaran, calaamadda kambaleel ka furan, barnaamijyadeeda lama jaan qaadi kartid, maxaa yeelay meel kalood iga daawo karaysa ma jiro. Sidaa darteed kusoo biir channelkan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamadda kambaleel ka furo. Waan hubaa inaad la jaan qaadi karto ama aad la socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Dhacdooyinka labada sane ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maalinba maalinta ka dambaysa way sii xumaanayaan. Marba marka ka dambaysa waxaad arkaysaa wax kaa yaabiya. Mar kastana waxaan annagu markhaati ka nahay in dowladdan xadgudubkeeda iyo ugaarsiga qabiil uu bannaanka yaallo. Horena looma arki jirin. 5-tii sane ee Farmaajo joogay sidan layskuma geli jirin, laakiin hadda waxaa muuqata arrin xanuunkeeda leh oo mar walba aynu ku arkayno dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Dhacdadan waa askariga dhabarkayga dambe ka muuqda ee labisan oo aad u jeedaan, Allah u naxariisto, Muqdisho lagu toogtay. Ninka kale ee andarayska dowladda wadan oo dhinacayga ka muuqdana waa sababta ninka iska lahaa amarkaasna bixiyey. Dhacdooyinka dilka askarta waa wax inta badan aynu maqli jirnay, miisaan saasa ummadda Soomaaliyeed uma laha, laakiin dhacdadan waa ka duwan tahay. Askari Muqdisho lagu dilay, askari askari kale uu dilay, ciidankii oo islaayay, waa wax caadi hore u arki jirna, laakiin tana waa ka duwan tahay. Allah u naxariista askarigan magaciisa, askariga geeriyooda waxaa la yidhahdaa Cabdikaafi Maxamuud Nuur ayaa la yidhahdaa. Cabdikaafi waa nin Habar Gidira oo cayra, laakiin reer abtiyaashii waa Mursade. Askariga looma haysan inuu Habar Gidir yahay, looma haysan inuu cayr yahay. Sidaa darteed ninka amarka bixiyey ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Jili ayaa amarka ah in la toogto maadaamuu isagu lahaa. Waxaa wax laga weydiiyey: "War askariga maxaa loo dilay? War maxaa askariga loo dilay?" Wuxuu yidhi: "Askarigan annaga Mursadan u haysanay." Bal Ilaah baan idinku dhashay, arag, waa ciidankii dowladda gudaheeda, waa ciidamadii gaarka ahaa ee Mahad Salaad. Inay maanta askarigaasi ay yidhaahdaan: "Annaga ma u haysan inuu Habar Gidir yahay oo cayr yahay, waxaan u haysan inuu Murursado yahay." Mursadow, wallaahi dhibaataa soo socota. Si fiican ay dhegeysta. Askarigan Mursada abtiyaal u ah, hooyadii baa Mursada baan ula jeedaa, aabbihii waa Habargidir cayr. Markii la toogtay oo dil ku dhacay kadib, arrintii waa la baaray, ninka odagaa waxbaa laga weydiiyey. Kiisku siduu u socday, u socday, u socday, u socday, Mahad Salaad uu hoosta ka galay. Mahad Salaad ayuu hoosta ka galay kiiskii. Ilaan askarigan weliba waa u dhaawacmay. Askarigan dhaawac ayuu ahaa waqtiga ay qaarijinayeen, waqtigay dilayeen, qaranka iyo badbaadada dalka ayuu dhaawac u ahaa. Maxaa loo dilay? Murursade awgeed. Bal Ilaah baan idinku dhashay, arag, ninka dilkan iyo weliba abaabulka wadan waa nin Habar Gidir oo cayra.
Markii Mahad Salaad loo tagana, kiiska la waday, la waday, la waday, waxaa la yidhi: "War annaga waxaanu ugaarsi ku haynay." War si fiican hadalkayga u dhegeysta. Murusadaan rabnay inaan dilno, ciidanka Murusadaan ka soo horjeedna. Bal Ilaah idinku dhaariyey, marka ciidanka Murusadaan ka soo horjeedna iyo dowladda hadda jirta, Murusadaan u malaynayna saasaan u dilnay iyo dowladda hadda jirta. Bal Murusadow, meesha aad dowladda ka taagantihiin horta maanta arka. Wiilkaa reerka uu ka dhashay waa isla Habargidir, waa isla Cayr. Mahad Salaaday ku dhegan yihiin dhab. "Mahadow, annaga dhibaan ku jirnaa. Mahadow, annaga waxaan nahay dad dowladnimadii maanta ku dhiban, mar kastana waan eedaysan nahay. Waxaana la yidhaahdaa Mahad Salaada idinka soo jeeda." Maantana waa ujeedaan. Wuxuu yidhi wiilkan dilka loo geystay uma dhicin si Habargidirnimo ah, wuxuu u dhacay ama si Cayrnimo ah uma dhicin. Waxaanu ka rabnay inaynu u dilno si Murusadanimo ah, Murusade awgeedunu u dhintay, dee diyo qaata. Ehelada wiilka meel kastay iga soo wacayaan, ehelada wiilka meel walba iga soo wacayaan, waxayna leeyihiin suurtagal ma aha arrintan, Balwaanow ka hadal. Anigana bulshadaasaan u dhexeeya. Ummadda Soomaaliyeed kan dhiban ee laga gardaran yahay waxba igama gelin qabiilku ka soo jeedo. Idaacaddaydu qofka laga gardaran yahay la jirtaa. Idaacaddayda dulmigay neceb tahay. Maanta marka nuxurka aynu halkaa ka qaadan karno, qabyaaladda dowladda dhexe ee federaalka, qabyaaladda aynu arkayno, askari askari loo dilayo, qabiil hebelow ka soo jeedaa, ma filaynay 2024? Ma islahayno waad maqli doontaan. Waxay taagan yihiin Murusadaan u malaynaynay. Ee haddii Murusade maanta laga dhex ugaarsanayo dowladda gudaheeda, Murusadaha dagaalamaya ee Xasan Sheekh garab taagan maxaa ka qaldan? Ilaan wayba u jeedaan maanta abtiyaa loo yahaa loo dilay askariga, askariga abtiyaa loo yahaa loo dilay. Berri maxaa soo socda? Mid kaleo haddana ay gabadha Mursade ay dhashay in la dilo, la yidhaahdo aish, waxaan u malaynayna inuu Mursada yahay, wallaahi waxaan u haysanay inuu Mursada yahay. War Mursada dembigay galeen oo maanta laga goynayo maxay tahay? Kuwa marka maanta aaminsan dowladda hadda jirta ee reer ahaan Mursado ka soo jeeda, waxaan leeyahay: war hurdada ka toosa, war baahasha waa idinku socotaa. Reerka uu askariga dhintay ka soo jeedo ayagana waxaan leeyahay arrintan fadeexadda ah meel walba gaarsiiya, u sheergareeya ummadda Soomaaliyeed. Kuwa rajada kale dowladnimada hadda jirta runta ha ogaadaane, u sheergareeya. Gumaadka haysta qayb ka mid ah, hadda waxaan ka hadlayo waa Cayr, Habar Gidir guudda xitaa ma ah, gumaadka Cayr gudihiisa lagu hayo iyadana in la ogaadaan rabaaye, u sheergareeya. Askari kastoo dowladda ka tirsana muhiim ayay u tahay, iga gaarsiiya. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee rajada kale dowladda hadda jirtana cashar bay u tahaye, meel fog gaarsiiya oo u sheergareeya. Almuhiim, mar kasta oo aad aragto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa lama huraan qabyaalad, qabiilo ishaysta in mar walbaba ay bulshada Soomaaliyeed warbaahinta ay usoo gudbiso. 5 sano uu Farmaajo joogay lama arki jirin calaamadahan, laakiin maanta waxaan u jeednaa ciidan dowladeed oo leh Murusadaan u malaynaynay sidaasaanu ku dilnay. Bal fiiri, maxay galabsadeen beesha Murusade? Maxayse tahay askari abti ay u yihiin maanta inuu god ugu jiro Murusadaan u malaynayn? Allow sahal amuuraha. Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Ma ballami karno channelkan YouTube-ka Aftahan Production haddaadan subscribe saaran, maxaa yeelay meel kalood iga daawo karaysa ma laha. Kusoo bir channelka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaane. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doonana waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.